السميع العليم من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. الله الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق. ألا إن الذين يمارون في الساعة لفي ضلال بعيد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 62aad ee ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 16aad min suurati Shuura. Qaala tacaala: waaladiina yuxaajuuna, kuwa doodaya, fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa kuwa kala doodaya, nebiyahu kala doodaya, min bacdi ma stujiiba lahu, markii la ajiibay dabadeed diinkaas, biliimaani lagu ajiibay, liduhuuri mucjisatihi baa bannaanka u soo baxday. Wahum kuwaasina alyahuudu weeye, xujatuhum doodoodaasi daaxidatun baadil yay ahaatay, cinda rabbihim baadil bay ka ahaatay. Wa calayhim korkoodana qadabun baa ahaaday, walahum waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin shadiidun oo daran. Allaahu Ilaahay aladii weeyaan ansala soo dejiye alkitaaba, soo dejiyey Qur'aankii, bilxaqi asagoo ku dheehan ama bilxaqi ku soo dejiyey, waalmiisaana cadaaladdiina soo dejiyey, waa sharcigiiye. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya adiga Nebi Maxamedihi, lacalla asaacata qariiba, laga yaaba ee saacaddu in ay dhowdahay, wayba dhowdahay. Yastacjilu bihaa waxaa degdegsada, aladiina baa degdegsada, laa yu'minuuna bihaa aan rumaysnayn, kuwaasaa degdegsada oo yidhaahda goormay imaanaysa. Waaladiina aamanuuna mushfiquuna minhaa, way ka baqayaan, wayaclamuuna waxayna og yihiin annaha alxaqu in ay tahay. Alaa baraarugu oo soo jeestay ee ina aladiina yumaaruuna, kuwa ka doodaya, fi saacati qiyaamaha, la fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Allaahu Ilaahay jala jalaaluh latiifun waa alla baari u ah bicibaadihi addoomihiisa, Ilaahay mid baari u ah weeyaan. Yarsuqu Ilaahay mid arsaaqa ayuu ahaaday man yashaau axadka uu doono, wa huwa Ilaahayna alqawiyu alla awood badan weeyaan, alcasiizu ee qaalib ah. Man kaana axadkii ahaaday yuriidu mid ku doonaya, bicamalihi ku doonaya, xarha alaakhirati kasbahaa ku doonaya, kasabkeeda ku doonaya, wa huwa kasbigaasina athawaabu weeye, nasid lahu waanu u siyaadinaynaa, fii xarhihi fii kasbihi waanu u siyaadinaynaa, bitadciifi fiihi labanlaab baa loogu siyaadinayaa. Waman kaana axadkii ahaaday Yuriidu mid ku doonahaya camalkiisii xarha addunyaa, hawaabta adduunyo ku doonaya, nu'tihi kaas waxaan ka siinaynaa, minhaa adduunyada xaggeeda waxaan ka siinaynaa, maa qusima lahu baan ka siinaynaa, wixii loo qaybiyey yaanu ka siinaynaa weeyaan, isagoon loo labanlaabinin. Wamaa lahu umana sugna oo kuma u leh, fil aakhirati dhexdeeda kuma u leh, min nasiibin kuma leh, wax dheefa kuma leh aakhiro. Am lahum, bal alahum ka soo kac taasima waxa ay leeyihiin kufaaru Maka, shurakaa'u miyay leeyihiin, hum shayaadiinuhum weeyaan, shurakadaasoo sharacuu lahum uga jideeyey, min addiini xaal uu ka mid yahay u jideeyey, maa u jideeyey, shay u jideeyey, shayga oo lam ya'dan bihi illaah, Ilaahay uusan ogolaanin, ka shirki oo kale iyo wa inkaari ilbacthi oo kaleeto wey. Walowlaa kalimatu lfasli, kelimaddii kala saaridda haddii la la'yahay, assaabiqi, fasligii assaabiqi ee soo hormaray haddii la la'yahay, kelmaddaasoo ahayd in jasaha iyo abaalka dib loo dhigo, laqudiya baynahum, waa la kala saari lahaa, iyo wa bayna almu'miniina waa la kala saari lahaa, bitacdiibi lahum fi dunyaa baa lagu kala saari lahaa. Wa ina aldaalimiina, kuwa dulmiga fale ee gaalada, lahum kuwaasi waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Tara adaalimiin, kuwii dulmiga falay baad indhaha ku arkaysaa, yowma alqiyaamati mushfiqiina xaal ay ka baqayaan, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen, fi dunya ay shaqaysteenoo min asayi'aati, an yujaazow bih calayhaa bay ka baqayaan wey. Wahum xaal wa huwa xaal shayga ay shaqaysteenna waaqicun bihim uu haleelayo yowma alqiyaamati laa maxaala. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaatina fii rawdaati aljannaati bay dhex ahaadeen, beeraha ugbaadkooda yay dhex ahaadeen wey. Lahum waxa ay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan, cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Daalika kaas huwa asaga unbaa ahaaday alfadlu alkabiiru, asaga ahaaday wey. Daalika kaasi aladii kiibuu ahaaday yubashiru allaahu cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa ugu bishaaraynaya, aladiina addoommahaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyo wacamiluu asaalixaati. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow, laa as'alukum calayhi, idinku aan weydiisan mahayo diinta gaarsiinteeda, ajran wax mishqaayad ah, ila almawaddata mooyaane, kalkacayl mooyaane oo filqurbaa bisababi alqaraabati ahaaday, inaad qaraabanimada naga dhaxaysa igu jeclaataan mooye ee wax kaloo aan idinku weydiisanayaa ma jiraan. Waman yakhtarif xasana, wanaag ruuxii kasbadana, nasid lahu fiihaa xusnan, wanaag baan uga siyaadinaynaa, waa u labanlaabayn. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun buu ahaaday mid dembi dhaafkiisu badan yahay buu ahaaday, shakuurun buu ahaaday mid ka mahad celiya camalka yar ee ay sameeyaan addoomihiisu. Am yaquuluuna, bal taa ka soo tag eh, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin gaaladii, iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay korkii buu been ka samaystay, masaasay leeyihiin? Taasi ma jirtee. Fain yasha illaahu, Ilaahay haddii uu doono jalla jalaaluhu, yakhtim, Ilaahay waa xoojiyaa, calaa qalbika, qalbigaaga Ilaahay wuxuu ku xidhaa, bisabri yuu ku xidhaa oo calaa adaahumaa u dulqaadato, bihada alqowli ay kugu dhibayaan iyo wakayri. Waqad facala, Ilaahayna sidaa waaba uu yeelay. Wayamxu allaahu, Ilaahay waa suulinayaa, albaatila waa suulinayaa, wayuxiqu, Ilaahay waa sugayaa, alxaqa waa sugayaa, bikalimaatihi, kelimadihiisii lagu soo dejiyey nebigiisa ayuu Ilaahay ku sugayaa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jala jalaaluhu caliimun buu ku ahaaday bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha u saaxiibka. Wa huwa Ilaahayna aladii kii weeyaan oo yaqbalu towbata, toobadda ka aqbala, can cibaadihi, ay minhum ka aqbala weeye, addoomihiisa xaggooda towbadda ka aqbala kii toobadkeena. Wayacfuu can isayi'aati almutaabi canha, Dembigii laga toobad keenayna Ilaahay waa kii dhaafa oo cafiya, kaan laga toobadkeenina waa taxta mashii'atihi wey. Wayaclamu, Alla waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay. Wayastajiibu aladiina aamanuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa uu aqbalaa kuwa asaga rumeeyey, Ilaahay waa aqbalaa oo ducadoodii iyo baryadooduu ka aqbalaa. Wacamiluu asaalixaati wayasiiduhum min fadlihi, baryadooda ka siyaadana waa ka siiyaa fadligiisa, oo waxaysan weydiisan baa Ilaahay uu siiyaa. Waalkaafiruuna, gaaladana, lahum waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo shadiidun daran iyay leeyihiin. Waaladiina yuxaajuuna, kuwa doodaya, fii diinillaahi, diinta Ilaahay dhexdeeda yay doodayaan, oo nebiyahu, nebigay la doodayaan calayhi salaatu wasalaam. Diinta aad la timidi xaq maahan bay leeyihiin, wax aakhire la yidhaahdayo bacthina ma jiro, xisaabina ma jirto, kitaab la soo dejiyeyna ma leh, rasuulna ma tihid. Waxaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam kula doodayaan. Min bacdi ma stujiiba lahu, markii la ajiibay diinkii la ajiibay oo la aqbalay, oo dad ayagii ka midihii oo ree Maka ah iimaankii iyo diintii ay qaateen, bil iimaani lagu aqbalay, liduhuuri mucjisatihi weeyaan. Wahum, kuwa nebiga la doodayaana calayhi salaatu wasalaam, alyahuudu weeyaan, yuhuud weeyaan, ama waa ree Maka, labaduba way noqon karaysaa. Xujatuhum, doodoodaasi, samaahaa xujatan, xujo ayaa Ilaahay ku magacaabay, xujona ma ahan warkoodu, majaazan darti, calaa sacmihim albaatil weeyaan, waa siday sheeganayeen ayay xujo tahay, agtooday ka tahay mooye Ilaahay agtii xujo kama ahan subxaanahu wa tacaala. Marka xujadoodu daaxida weeye, bimacnaa baatila weeyaan, cinda rabbihim bay baatil ka tahay wey. Wa calayhim, korkoodana waxaa ahaaday oo ku dhacay, qadabun, caro baa ku dhacday oo min Allaahi ka ahaatay. Walahum, kuwaasi waxa ay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo shadiidun oo daran yay leeyihiin. Marka kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisu markay caddaatay dabadeed kuwa doodaya oo qajajac iyo qaylo iyo wax aan loo baahnayn kala hor imaanaya Ilaahay kitaabkiisa, markii xaqii caddaaday dabadeed oo la ajiibay oo dad ay raaceen oo ay rumeeyeen, kuwaas waxa ay xujo ku tilmaamayaane xujo ma ahee, daaxidatun waa baatil wey, baatil wey. Cinda rabbihim bay baatil ka tahay. Waxay ku tacalluqdaa daaxida ayuu ku tacalluqaa darafkaas. Allaahu Ilaahay aladii weeyaan anzala alkitaaba soo dejiyey, alqur'aana soo dejiyey, bilxaqi ku soo dejiyey, mutacalliqun biansala yuu ku yiray, waana la xaalayn karaa. Waalmiisaana soo dejiyey, miisaankaasi asharca yaa loola jeedaa, aladii yuusanu bihi alxuquuqu yaa loola jeedaa, sharciga lagu miisaamo xuquuqda yaa loola jeedaa. Isticaaratan min almiisaan alcurfiyi yaa laga soo qaatay wey, miisaankii la yaqaanay caadiga ahaa yaa laga soo isticaaraystay wey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya adiga Nebi Maxamedihii, maxaa ku ogeysiinaya lacalla saacata, qiyaamuhu inay xaqiiqo ku tahay, qariibun ay shay-un qariibun inay tahay, shay dhow inay tahay, maxaad ka ogtay? Aw amase majii'uhaa, imaanshaheedu uu yahay, qariibun uu yahay, imaanshaheedu uu dhow yahay, inay xaqiiqo sidaa ku tahay maxaad ka og tahay? Waaba ay tahay sidaa weeye. Yastacjilu bihaa, waxaa degdegsada oo yidhaahda goormay imaanaysaa, waaba naga soo daahday, waxaa dhaha aladiina baa yidhaahda laa yu'minuuna bihaa, aan rumaysnayn. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa ta'tii yay leeyihiin, waa goormay imaanaysaa. Dannan minhum annahaa hayru aatiya, Ayagoo malaynaya in aanay saacaddu dhacaynin oo imaanaynin. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Ilaahay rasuulkiisa iyo qiyaamahana, mushfiquuna ay khaa'ifuuna, way ka baqayaan, minhaa saacaddii ayay ka baqayaan. Wayaclamuuna, waxayna og yihiin, annahaa saacadda ay majii'ahaa imaanshaheedu inuu yahay alxaqu, bimacnaa haabitun, ku sugan inuu yahay yay ogsoon yihiin. Alaa, baraaruga ee soo jeeste, ina aladiina yumaaruuna, kuwa ka doodaya, fi saacati ku doodaya oo ma jirta leh, la fii dalaalin bay ku sugan yihiin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baciidin, baadidaasoo fog ay ku sugan yihiin. Marka shaygu marka uu lumo oo meel dhow uu joogo in lasoo hela waa laga yaabaa, laakiin markuu ambado in lasoo helaahay waa adkaanaysaa. Qolada tani marka qolo ambatay weeyaan. Allaahu Ilaahay jala jalaaluhu latiifun yuu ahaaday, latiif buu ahaaday, bimacnaa barun baliiqulbiri yaad odhanaysaa wey. Ilaahay wuxuu ahaaday mid baari ah yuu ahaaday, bicibaadihi u baari ah oo u samafal badan. Ilaahay addoomihiisa waa mid u samafal badan, barihim iyo wafaajirihim labadaba, kooda mutiica ah iyo kooda faajirka ah labadaba Ilaahay mid u samafal badan weeyaan. Xaysu lam yuhlikhum juucan, waayo Ilaahay gaajo uma baabi'in, bimacaasiihim dartooda, macsiyada iyo dembiga ay gelahayaan daraaddeed Ilaahay gaajo uma baabi'inin. Haddaysan ludfi Ilaahay aysan ku noolayn, adduunyada waa lagu bakhtiin lahaa weeyo, oo gaajiyo oon baa loogu diri lahaa, iyagoo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafaya oo caasinaya. Latiifun khabar koobaad, yarsuquna waa khabar labaad wey. Allaahu Ilaahay latiifun buu ahaaday, yarsuqu mid arsaaqahaya ayuu Ilaahay ahaaday, man yashaa oo min kulli minhum mid kasta, min kullin minhum mid kasta oo barigii iyo faajirkiiya, maa yashaa buu ku arsaaqay. Wa huwa Ilaahayna alqawiyu, waa Alle awood badan, calaa muraadihi waxa uu rabo Ilaahay waa karaa, alcasiisu alghaalibu, midka ku adag weeye, calaa amrihi taladiisa oo aan looga adkaanin. Man kaana yuriidu bicamalihi, kii ahaaday mid camalkiisa ku doonaya, xarha alaakhirati ku doonaya. Waalxarhu fi lasli waxaa la yidhaahdaa ilqaa'u lbuduuri fi lardi yaa la yidhaahdaa. Abuurka, midhaha abuurka ah oo dhulka la geliyo yaa la yidhaahdaa xarhiga asalkiisa. Xarhigu waa abuurka, midhaha la abuuro oo dhulka la geliyo yaa xarhi la dhahaa. Wa yutlaqu cala azarci, waxaa dhacda in xarhiga lagu magacaabo badarkii soo baxay markaa. Wa calaa hamaraati alacmaal, waxaa kaloo lagu magacaabaa xarhiga acmaasha midhaheedana waa lagu magacaabaa, waana midda hadda loo jeedo weeyaan. Marka camalkiisa midhihiisa ruuxa ku raba aakhiro ku raba Ilaahay inuu abaal kaga siiyo, nu'tihi nasid lahu, waan u siyaadinaynaa, xarha alaakhirati, wa huwa xarhigana kasbuhaa weeyaane, waa kasabkeedii, wa huwa kasabkuna huwa thawaabu wey. Nasid lahu, waa u siyaadinaynaa, fii xarhihi bitadciifi fiihi alxasana, xasanadii oo loo laban laabo, ila alcashara iyo wa akhara ba loo gaarsiiyo wey. Waman kaana axadkii ahaada yuriidu midku doonaya camalkiisii xarha addunyaa, adduunyada thawaabkeeda iyo abaalkeeda, oo acmaashii saalixaadka ahayd ee aakhire lagu dooni jiray ayuu kani wuxuu ku rabaa adduunyo inuu ku helo, in lagu ammaano, in lagu sharfo, in lagu hormariyo, in laga abaalmariyo adduunka dhexdiisa yuu ku doonayaa camalkii saalixa ahaa. Nu'tihi waan siinaynaa, minhaa ay shay-an kaa'inan minhaa baanu shaynayna, shay oo adduunyada xaggeeda ka ahaaday yaanu siinaynaa weeyaan. Waxaa kaloo bannaan minhaa bimacnaa bacdahaa inay tahay, saana way bannaantahay. Ama se nuctihi shay-an kaa'inan minhaa yaanu siinaynaa, shay adduunka xaggiisa ka ahaaday yaan siinaynaa. Laa maa yuriid, maya wuxuu doonaya siin mayno. Wayajuusu waxaa bannaan minhaa inay bimacnaa bacdahaa ay tahayna waan siinaynaa weeyaan.
Marka ruuxa adduun raba oo camalkiisa saalixa adduunyo ku doonaya, waxbuu ku helaya. Waxaasina wixii asigu uu doonaya ma noqonayso, wax loo labanlaabayna ma noqonayso weeyaan. Wamaa lahu, xaal aanay u sugnaanin baan siinaynaa adduunka dhexdiisa, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda aanay asaga u sugnaanin, min nasiibin, wax dheef uusan ku lahayn. Waa loo hormarinayaa wey. Am lahum, am waa munqatica oo waxay ka kooban tahay bal oo lilidraab ah iyo hamsatulistifhaam ayay ka koobantay. Sidaa sheikhuba uu qadaro yidhi bal, marka hamsatulistifhaamkii baa ku daraysaa. Bal alahum, bal ka soo kactaa, lahum alahum ma waxaa u sugnaaday likufaari Makata weeye, shurakaa'u miyaa u sugnaaday kuwa ay Ilaahay wax la wadaajiyaan, shurakadaasoo sharacuu u jideeyey, yacni sannuu u jideeyey, lahum ayaga, bitaswiili waatasyiin, inay u qurxiyeen ugu jideeyey, min addiini xaal uu ka ahaaday diinkii faasidka ahaa oo ay haysteen, maa shay u jideeyey, shayga oo lam ya'dan bihi illaahu, Ilaahay uusan ogolaanin, ka shirki oo kale u jideeyey, Ilaah wax lala wadaajiyo u jideeyey, wa inkaari albacthi oo kaleeto isi soo saarkoo la diido, asnaamtoodii iyo shurakadoodii iyo shaydaanmadoodii miyaa u jideeyey oo su'aal ah, amase waabay u jideeyeen oo khabar ah. Bimacnaa bal lahum waxa u sugnaaday oo ay leeyihiin ayagu shurakaa'u yay leeyihiin, shurakada oo sharacuu lahum u jideeyey ayaga, min addiini xaal uu ka ahaaday diinkii faasidka ahaa oo ay haysteen xaggooda asagoo ka ahaaday, maa shay u jideeyey, shaygaasoo lam ya'dan bihi illaahu, alla uusan ogolaanino. Waa maxay? Ka shirki wa inkaar albacthi. Walowlaa kalimatu lfasli, kelimadii kala saarka ee dib loo dhigay haddaanay jiri lahayn, laqudiya baynahum. Alfasli bimacnaa alqadaa. Walowlaa kalimatu alqadaa'i asaabiqi, qadihii hormaray ee Ilaahay xaggii laga gooyey in adduunyadu aanay ahayn daaruljazaa aanay ahayn ee aakhira ay tahay daaruljazaa, haddaanay qadahaasi aanu jiri lahayn, laqudiya baynahum, hadda adduunyada lagu kala xukumi lahaa ayaga iyo wa bayna almu'miniin bitacdiibihim baa lagu xukumi lahaa weeyaan. Wa ina aldaalimiina, kuwii gaalada ahaana, lahum kuwaasi waxa ay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo aliimun xanuujinaya. Taraa waad arkaysaa, taraa waa basariya, indhahaad ku arkaysaa wey. Aldaalimiina baad arkaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kuwii daalimiinta ahaa yaad arkaysaa, mushfiqiina xaal ay yihiin kuwa cabsoonaya, ay khaa'ifiin. Maxay ka cabsoonayaan? Mimaa kasabuu bay ka cabsoonayaan, wixii ay shaqaysteen oo xumo ah yay ka cabsoonayaan, fi dunyaa min asaya an yujaazow biha calayha, wa huwa ay aljazaa'u calayha, in laga amaal mariyaa xumahoodiina, waaqicun bihim ay laaxiqun bihim, waa mid haleelaya yowma alqiyaamati buu haleelayaa, laa maxaala wey. Waaladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati falay, fii rawdaati aljannaati bay dhex ahaadeen. Rawdaat waa jamcu rawda, rawda wahiya alardu daatu almaa'i waannabaati alkathiir, waa dhul biyo iyo baad fara badan leh weeyaan. Marka dhulkaas biyaha iyo baadka faraha badan leh ayaa loo tiiriyey beerihii, oo layidhi beerihii ku yaallay dhulkii biyaha iyo baadka badan lahaa, beerihii ku yaallay ayay dhex ahaanayaan weeye. Waaladiina waa mubtada, fii rawdaati waa khabarkii weeyaan. Lahum waxa ay leeyihiin kuwaas oo beeraha ku yaalla dhul biyo iyo baad leh Ku dhex jira kuwaasi waxa ay leeyihiin maa yashaa'uuna bay leeyihiin, wax alla wixii ay doonaan. Marka jumlada lahu maa yashaa'uuna jumla musta'nafoona waa laga dhigi karaa, in la xaaleeyaana way bannaan tahay oo la yidhaahdo beerahaas bay leeyihiin lahum maa yashaa'uun, xaal ay u sugnaatay ayaga wixii ay doonahayaan, cinda rabbihim uga sugnaaday wey. Cinda rabbihim waxay ku tacalluqdaa lahumtay ku tacalluqdaa wey. Daalika kaas beerahaas biyaha iyo baadka badan leh oo la dhex gala, Ilaahay agtiina laga helaa wax alla wixii la doonaya, huwa asaga unbaa ahaaday alfadlu alkabiiru, asaga unba ahaaday deeqdii weyneyd, asaga unba ahaaday. Marka allihii kabiirka ahaa waxa uu kabiir ku sheegay, maxaad u malaynaysaa intaa ay la egyihiin wey. Daalika kaas lasoo tilmaamay oo rawdaatuljannaadkaoo la gala iyo Ilaahay laga helo wax alla waxa ay doonayaanba agtiisa ay ka helaan, alladii waa kii. Marka daalika mubtada, alladii waa khabarkii weeyaan. Yubashiru waasila, yubashiru bihi baa loo soo qadaraya oo waa caa'idkaasi waa maxduuf weeyaan. Daalika kaasi alladii kii buu ahaaday yubashiru allaahu bihi, Ilaahay jalla wacalaa ugu bishaaraynayo asaga, cibaadahu ugu bishaaraynayo addoomihiisa, aladiina waa nacti oo cibaadahu u sugnaaday, aladiina addoommahaasoo yaa Ilaahay ugu bishaaraynayaa aamanuu wacamiluu asaalixaati. Qul laa as'alukum idinku weydiisan mahayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaaladan soo gaarsiinteeda idinku weydiisan mahayo, ajaran wax abaal ah idinkagama rabo, ilaa laakiin almawaddata as'alukum waxaan idin weydiisanayaa almawaddata galkacayl kalkacayl baan idin weydiisanaya oo fi lqurbaa bisababi alqaraabati ahaaday. Alqurbaa waa masdar bimacnaa alqaraaba, fiiduna waa sababiya weeyaan. Macnuhu waxay noqonaysaa markaa ilaadatan istithnaa'a mutasil waa laga dhigi karaa, istithnaa'u munqaticna waa laga dhigi karaa sida sheikhu uu qadaray oo bimacnaa laakiin ah. Oo waxay noqonaysaa idin weydiisan mahayo wax ajara, laakiin waxaan idin weydiisanayaa almawaddata yaa idin weydiisanaya, kalkacayl baa idin weydiisanayaa, fi lqurbaa bisababi alqaraaba, qaraabada inoo dhaxaysa aniga adinka sababteeda ayaan idinku weydiisanayaa kalkacayl baan idin weydiisanaya jacayl. Jacaylkaasoo markaa keenaya inaad i qadarisaan oo i rumaysaan oo dhibta aa iga daysaan. Intaa unbaa idinka rabaa keliya bes, wax kale idinkama rabo. Ila almawaddata mooyaane, jacayl mooye oo filqurbaa bisababilqaraabati ahaaday. Ay laa as'alukum idin weydiisan mahayo ajran idin weydiisan mahayo, ilaa an tawadduunii inaad i jeclaataan mooye, oo watatrukuu aad ka tagtaan adaaya dhibkayga aad ka tagtaan, bisababi qaraabatii qaraabada aan idin laahay sababkeeda, aw liajlihaa ama darteed aad dhibkayga isaga daysaan. Intaa unbaa idin weydiisanaya. Allatii hiya qaraabatukum aydan, fa ina lahu nebiga waxaa u sugnaaday fii kulli badnin reer walboo min Qurayshin ka mida qaraabatan baa u sugnaatay. Waman yaktarif ruuxii kasbada xasanatan kasbada daaco ruuxii kasbada, nasid lahu waan u siyaadinaa, waan u siyaadinayna, fiihaa xaal dhexdeeda ay tahay siyaadadaasi, xusnan baan u siyaadinaa wanaag, wanaaggaasoo bitadciifihaa xasanadiisiyo loo labanlaaba ah. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun buu ahaaday lidunuub, mid dembiyada dhaafa yuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Shakuurun yuu Ilaahay ahaaday. Shakuurku waxaa weeyaan Mid ka mahad celiya oo addoomihiisa ka abaalmariya acmaasha ay samaynayaan, walow acmaashaasi haba yaraate ee hadday rabaane, acmaal yarba haatee hadday rabaan. Shakuur marka saasaa Ilaahay subxaana camal walba oo addoomihiisu ay sameeyaan abaalkooday helayaan, camalkaasi ha weynaado ama ha yaraado. Am yaquuluun, bal ka soo kac sidaay, yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa cala Allah, Ilaahay buu ka samaystay korki, kadiban been, binisbati alqur'aani ila Allah, qur'aankan uu Ilaahay u tiirinayo waa been uu Ilaahay ku nabay ee asagaa samaystay, masaasay leeyihiin. Fain yasha illaahu, fain yasha illaahu, Allah haddii uu doono, yakhtim. Kelmaddan yakhtim lababa waa lagu macnayn karaa, yarbit waa lagu macnayn karaa. Ilaahay waa xiraa oo waa adkeeyaa oo waa xoojiyaa calaa qalbika, qalbigaaga Allah wuxuu ku xiraa oo ku xoojiyaa bisabri yuu ku xoojiyaa oo ku xiraa. Aad u samirto calaa adaahum, dhibkooda aad u samirto, bihaada alqowli ay kugu dhibayaan, wagayrihi ay kugu dhibayaan. Waqad facal, Ilaahayna wuu sameeyey jala jalaaluhu, oo nebiga qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa samir siiyey oo adkaysi buu siiyey oo u adkaysto nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay ku hayaan gaaladu. Marka yakhtim bimacnaa yarbit saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yatbac calayhi, bimacnaa Ilaahay haddii uu doono qalbigaaga wuu daboolayaa, litajtari'a, si aad markaa ugu dhiirato, cala aliftiraa ugu dhiirato, inaad Ilaahay ka been abuurato si aad ugu dhiirato. Hadduu doono Ilaahay qalbigaaga waa daboolayaa, waa la qufulayaa. Waa in shaaa khudlaanaka, hadduu rabo Ilaahay inuu garabkaaga ka baxo qalbigaaguu dabooli lahaayoo Ilaahay baad ku been abuuran lahayd, kamaa facala bihim, sida ayagaba uu ku sameeyey, oo inta Ilaahay qalbigooda daboolay bay Ilaahay ka been abuurteen oo shariig buu leeyahay ay dhaheen oo walad buu leeyahay ay dhaheen. Ruux marka Ilaahay qalbigiisa daday oo daboolay baa Ilaahay ka been abuurta eh, qof Ilaahay qalbigiisa hanuuniyey oo nuuriyey sida Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay kama uu been abuurto. Taana waa lagu fasiraa wey. Wayamxu llaahu, jumladan wayamxuu waa jumla musta'nafa wey, wowdana waa xarfu listinaaf, waana marfuuca. Yadcuu ficilkaasi marfuuc weeye bidamatin muqadaratin cala alwaa'i almaxduufati lafdan liltiqaa'i saakinayn. Asalkiisa wuxuu ahaa yamxuu yuu ahaa, ee ma ahan inuu ku cadfan yahay yakhtim uu ku cadfan yahay oo sidaa darteed uu majsuum yahay ma aha. Inuusan sidaa ahayn waxaa u daliila wayuxiqu waa taa rafcaysan, oo yuxiqu waxay ku cadfan tahay yamxuu bay ku cadfan tahay. Marka isku cadfi maysid oo dhihi maysid yakhtim wayamxu, saa dhihi maysid oo saa isku cadfi maysid, waa jumla musta'nafa wey. Wayamxu llaahu, Ilaahay wuu suulinayaa, Ilaahay wuu suulinayaa oo tirtirayaa albaaila, Ilaahay waa suulinayaa baadilkii, Ilaahay waa suulinayaa alladii baadilkaasoo qaaluu ay dhaheen hu baadilkaba. Wayuxiqu, Ilaahay waa uu sugayaa alxaqa, waa sugaya, bikalimaatihi buu ku sugaya, kelimaadkii almunasalati lagu soo dejiyey calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jala jalaaluh caliimun buu ahaaday bidaati suduuri, bimaa fi lquluubi weeye, qalbiyada waxaa ku jira Ilaahay mid og buu ahaaday jala jalaaluh. Wa huwa Ilaahay aladii weeyaan yaqbalu tawbata, toobadda ka aqbala, can cibaadihi ay min cibaadihi ka aqbala. Wayacfu, Ilaahay waa kan cafiye, can isayi'aati cafiye, sayi'aadkii almutaabi canha laga toobad keenay.
Wayaclamu, Ilaahay waa uu og yahay, maa tafcaluuna. Bilyaa'i wata waa la akhriyaayo, yafcaluuna iyo tafcaluuna labadaba waa la akhriyaa. Wayastajiibu aladiina, ay wayastajiibu liladiina weeye asalku, saasay la macno tahay, sida ka qowlihi tacaalaa: waidaa kaaluuhum, ay kaaluu lahum. Tanna waxa weeye wayastajiibu liladiina, saasay la macno tahay. Wayastajiibu, Ilaahay waa u aqbalaa, aladiina liladiina, Ilaahay waa uu ka aqbalaa baryada, aamanuu, Ilaahay rumeeyo, wacamiluu asaalixaati. Yujiibuhum, Alla waa u aqbalaa ayaga, ilaa maa yas'aluun, waxa Ilaahay ay ka dalbanayaan baa Ilaahay ka aqbalaa. Wayasiiduhum, Alla waa u kordhiyaa, min fadlihi ayuu uga kordhiyaa waxaysanba su'aalanin. Wayaclamu, Alla waa og yahay. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ahina, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun shadiid bay leeyihiinoo Ilaahay baryadooda ma aqbalo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslem.